Habeennimadii xalay waxaa hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama lagu qabtay dood ku saabsan hogaanka dhaqanka iyo siyaasadda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo sidii loo soo xuli lahaa dadka ku habboon golayaasha. Waxaana doodan oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation kala soo qayb galay badiba madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta Xikma Foundation, musharaxiinta golayaasha, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dr Maxamed Jaamac Madar, agaasimaha xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma ee Somaliland, waxaana uu isdul taagay ujeedada loo qabtay doodani.
Haddii aan ka hadlo Dooda Boorama ujeedadeeda oo kooban, yacni waxa weeyaan barnaamijkan Dooda Boorama horta waa madal hoos timaada xarunta Xikma Center for Research and Training ama xarunta cilmi baadhista. Madashan inta badan waxaan ugu talagalnay inay dadka ku nool, magaranaysa, deegaanadeedu ay ku doodi karaan, ay ka wada hadli karaan umuuraha khuseeya, ama siyaasad ha noqoto, ama ha noqoto arrimo bulsho ha noqoto, ama arrimo horumareed ha noqoto. Tana caawa u fadhinaana waxay ka mid tahay uun taasunbay ka mid tahay. Wuxuuna ku saabsan yahay keliya roolka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin ama doorka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin kala xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhana dee xujay ka tahayo fula dee xantii ma moogee. Inta badan waxaa la yidhaahdaa oday dhaqameedka lagu xantaa xildhibaano horey soo saareenoo golayaal doogan horey soo saareenoo de waan aragnaa kaalintooda iyo dee shaqaday qabteen iyo ma garanaysaa bulshada siday u aragto.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay mowduuca la xidhiidha hogaanka dhaqanka iyo siyaasadda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland iyo sidii loo soo xuli lahaa dadka.
Haddaba su-aashu waxa weeyaan, inagoo taa og oo xilligaasi doorkii ay salaadiintu soo qaateen, su-aashu waxa weeyaan, ilaa iminka maxaa siyaasadda idin dhex dhigay idinka?
Siduu sheegay, dowladdu wasiir mooyaane xildhibaanno ma dhisi karto mana magacaabi karto, waayo maanta qabiil baa dalku ku shaqaynayaa. Ilaa qabyaaladdaa laga tegana, dee marka maalinta laga taga qabyaaladda iyay madax dhaqameedku dibadda fadhiisanayaan, way ka joogsanayaan. Laakiin inta qabyaaladi jirto waa la soo doorayaa xildhibaanka baarlamaanka iyo ka golaha degaankaba.
Na dhex dhiga siyaasadda, jawaabtu maxay dhex dhigay weeye inay ka gudbiyaan bay halkaa ay bisleeyaan oy bislaato siyaasaddu oo xisbiyadu ku shaqeeyaan shuruucdii oy xushaan dadka muhiimkaa iyagu xulaan bay annagana lanaga maarmo. Waa la yidhi hasha sidaad u gowracday sida u tuusataan u gowracay buu yidhi. Haddaan dhaqan nahay, duruufta kolba duruufta taalla ee lanagala maarmi weyno ayaan ku shaqaynaa. Waxaana dhex dhigay kolkay sidaa tahay ee siyaasaddu halkii taagan tahay odayadu dhigeen kama dhex bixi karno. Siyaasad indhala oo basharaxa madaxweynuhu reer raadinayo, uu reerkiisii wato, uu ka kale reer doonayo, uu ka xisbigu reer u socdo, halkaa markay marayso waxay nagu kalifaysaa inaan masiibada siyaasadda ka badbaadinno bulshadayada oon annagu oo ku dhex jirno oo dhex fadhino oon badbaadinno ummadda oon walaalayno oon midayno. Intanna hor timaadana kala saarno, inta annagana hor timaadda ha kala saarno oon inta ugu roon soo saarno. Sidaasaan u dhex fadhina adeer.
Waxa weeyaan generally waa la yidhaahdaa waxa xulidda iskale salaadiinta iyo cuqaasha. Taad sheegtay ee tiri maaragtay wixii aad soo xusheen baa la arkaysan yihiin maahine, waxa soo xulay macal xisbiyadaa ku jira liiskiibu ku daray. Eeg, macal xisbigii ayaa ku ag ordaya oo dadkii bilaqaysanaya.
Okay, haye. Idinku ma aha baa leeyahay.
Baleysaha way bilaqaysanayaan. Wixii xisbigu soo saaray ee uu isagu qaateen cid ugu geyn, kuwo kale oo bulshada lafteedu waa kuwana hor fadhidee toos bay u tagaan oo qaar baa xisbiyada. Imiga soo maanta ma joogno, maanta soo ma joogno annagoo weli waxba kala xulin baa imiga laygu leeyahay yaa liisaskii xisbiyadu way buuxaan.
20 xubnood baa jooga hadda deegaanka.
Hadday odayaashu soo xullaan sidaa uma ekaadeen. Waxaan soo xullay ma jiro. Run baan kuu sheegaya.
Haddaa dadkiina way joogaan.
Waan arkayaa joogaan. Waxaa jira 8 urur baa tartamaysa. Nin walba inuu soo bixi doono, kii u tagun buu qaadanaya, waxooda laga weydiiyey ma jiro. Waxaasaa soo baxay. Odayaashu waxay xulaan waxa ugu dambaysay 97kii baa ugu dambaysa oday waxuu xulo.
Oo waa laydin tuhmayaa uun.
Waa la tuhmaya, lacba adeerkama jiraan. Eeduna lahayd bisa saarayana sababto.
Ugu dambeynna kasoo qaybgalayaashii ayaa su-aalo la xidhiidha mowduucani weydiiyey madax dhaqameedka.
Annaga oo aydanna kala qaadin oo aanan suldaanka anigu aan ka soo socdo, aan ka soo jeedo, aanan toos u aadin. Maanta annaga haween ahaan codkayga baanu doonaynaa iyo kaalintaan idinku lahayn. Fadlan oo fadlan, salaadiinay, na soo saara oo na doorta oo waxaad tidhahdaan hablahaanu wadanaa.
Haweenka khayr Allah siiyo. Annagu waxaan odhan lahaa Muuse ahaan, haddii layga maqlayo, habluha ha la doorto. Iyagu maxaan ku leeyahay, is wada sharaxaan, iyagaana dhaama ragga. Laakiin markay hablay soo bixi waayaan, wixii kaleen aragna baan karoon qaadanaa.
Salaadinta ka weydiinaya, maxaa keenaya hadduu inaadirkii doorkii hore qabtay, laakiin qofkan joogaa hadda uu fiican yahay oo ka kale ka fiican yahay, si qarankiina u qurux badnaado, inaad mar labaad lagu soo celiyo lasoo
Bulshada lafteeday ka timaadaa. Ninka su-aasha la weydiinaya ubay ka imanaysa. Isagaa le ninka soo sharaxaya wuxuu leeyahay, anigu maan qabane, kan kale shalay baa juhay, isagaba nugula dooday. Runta aan isku sheegno, waxan waa wax jira, dhaqankay ka jirtaa, xukuumadda ka jirta. Xukuumadda Somaliland marka nin wasiiro la bedelo, yaa la geeyaa meeshiisa? Kii kaloo nin kaloo reerkiin baa la geeyey. Waa waxaan ku wada dhaqmana maca dowladdii.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.